Xogayaashii, agaasimayaashii, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Aan waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Iswiidhan. In badan baan imika 7 bilood oo dhow waan idinla joogay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax badan baan idinka fahmay. Horta marka u horeysa, hoolkan aynu joogno waa hoolkii Cali Marashaan loogu magac daray. Faatixada dhammaantoodba intii dhimatay aynuu marno. Waxaa jira rag badan oo halkan iyo dumar badan oo aasaasa ah oo xusbigan dhidibada usoo taagay. Wax badan imika way iska hoydeen oonu hoolka aynu ku jirna yahay oynu wada garanayno, oo hadduu, maxaan ku dhahda, Iskaysa yahay, hadduu Cali Marashaan yahay, hadduu Fagare yahay, hadduu Axmed Weyne yahay, hadduu ina Ciyaalay, maba tirin karnaba, ilaa Ibraahim Kacaam imika maalintii dhaweyd ugu dambeeyey. Ilaahay ha wada naxariisto dhammaantoodba. Dumarkeenana in badan baa hooyatay, Ilaahay ha u naxariisto. Halkan waxa weeyaan hoolkeenna iyo xusbigeenna, xarunteenna ugu fiican ee iftiinka ah aynu ka soo saarnay laba madaxweyne. Waxa weeyaan rukunkii xusbiga, kama maarmi karno. Nin waliba halkaasuu dib ugu soo noqdaa, nin walba halkaasuu ololaha ka gala. Intaasoo dumarna sacabkay u tuntaa, dhalinyarada ka daran. Laakiin waxaad moodaa saacadaha ugu dambeeya, sisteminatanka ugu dambeeya, inaanu annagu aanu xagga hoose aanu naallo. Waxaanu ka codsanaynaa horta dumarka iyo dhalinyarada in la ogaado oo wax badan oo xirfada loo furo, oo ay wax badan oo, maxaan ku dhahay, dumarkan ay qaban karaan baa jirta, oo hadday hayo tahay iyo hadday arrimahooga aasaasigaa tahayba aad iyo aad loo ogaado. Waa waxa mar dhow laysku xasuusto. Annaguna waxaanu nahay dadkii qurba joogga, han badan baanu leenahay. Waxaanu doonaynaa dee anagu imika aasaaskaba kuma jirna, waanu ka yar baxno, dib bana loo yar dhigay, laakiin de annagana in dib naloo soo yar celiyo. Tacab badan baanu soo gallay. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada Sool iyo Sanaag, waan idiin sheegayaa. Waxaan u sharaxanahay gobollada Sool iyo Sanaag, labada waan u sharaxanahay. Balse waxaa jirta dad badan oo had iyo jeer aan maqlo iyagoo halkaa ka hadlaya oo yidhaahda Sanaag oo kale way go'aysaa, sida Baar Siciid oo ah baarlamanka ku jirta. Horta Baar Siciid waxaan leeyahay, gobolka Sool anigoo maanta u jawaabaya, gobolka Sanaag waa lagula leeyahay, keligaa ma lihi. Inay u talisana ma aha oy tidhaahdo maalin walba intay baarlamanka soo dhex fadhiisato Sanaag wuu go'aya. Sanaag ma go'ayo. Dadka ugu shisheeya ee ilaa Jiidali ilaa Yubahaad ka hadlayso ayaan go'i karin. Oo waxaan kuli gobolladay ka soo jeedaan waynu ogahay in Somaliland bayuura yihiin, doorashaduna si wanaagsan uga dhacday. Madaxdana inay caydo Baar waa laga wanaagsan yahay. Waa inay u hadashaa dumarka koontadooda, iyadaa ku fadhida isxambaar 13 sannadood. Marka inay annaga tidhaahdo dumarkana agta hoosteeda gelisana xaq nooguma laha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasina waa Baar Siciid, ha is ogaato. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.